Waa muuqaal ka yimid magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo maanta 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo siday Soomaalida u taqaano dagaal uu ka bilowday, ilaa haddana uu ka socdo gudaha magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas waxaa isku dagaalaya laba beelood oo walaalo ah oo wada dega halkaasi, iyadoona markaasi dhowaan heshiis ay ku gaareen magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo dhexdhexaadyo ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee ugu magacaaban maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta ayaan kula wadaagayaa iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo sidoo kale cabsida guud ee ka jirta magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawow. Intaan guda galin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore asxaabtaada la wadaagto. Haddaan ku bilownana, magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd colaad, taas oo salka ku haysa ee dagaalo u dhexeeya laba beelo oo walaalo ah oo wada dega magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan ayay iska dileen labadan beel ee walaalaha ah ee wada dega qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaaladan Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan saakay 9-kii subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ayay xabadda isku bilaabeen, waxaana markaasi guud ahaan magaalada Qoryooley ee ka dhaceyday xabad, taas oo markaasi isku adeegsanayeen labadan beel ee walaalaha ah. Khasaaraha ma cadda ilaa hadda, balse beelahan walaalaha ah ayaanan ahayn markii ugu horreeyday dagaalo dhex mara, iyadoona markaasi horaantii bishan dagaalo ay ku dhex mareen magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoryooley waxay ka mid tahay meelaha markaasi khudaarta laga keeno, iyadoona markaasi suuqyada ugu waaweyn magaaladaas iyo sidoo kale isku socodka magaalada ay maanta u xadidneyd dagaalka markaasi ka dhacay magaaladan, taas oo keentay in markaasi inta badan dadkii ku noolaa magaaladaas ay isaga guuraan. Qaarkood ayaa la sheegay in ay markaasi usoo hayaameen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka dadka kale la sheegay in ay markaasi u guureen qeybaha kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin dagaalkan dadka walaalaha ah ee markaasi muddooyinkan ku dhex marayay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, marka laga soo tago heshiis markaasi uu garwadeyn ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu keenay dadkan walaalaha ee isku diriraya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan dalka ku badnaa dagaalada dadka ehelka ah, si gaar ah maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waxaana ka dhacay dagaalo ay dad badani ku dhinteen, taas oo keentay in markaasi colaaddu ay sii laba jibaarmato. Gobolka Mudug shalay iyo daraad waxaa ka dhacayay dagaalo markaasi u dhexeeyey beelo wada dega gobolkaasi, halka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyadana bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo wada dega qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku badnaa guud ahaan dalka. Intaan haddii aadan la soo gaartay, mahadsanid. Mar kale ayaan ku xusuusinaynaa, boogageena kusoo biir. Haddii aad YouTube naga daawaneedana, subscribe noo saar, Facebookana sidoo kale follow noo soo saar. Mahadsanid, asxaabtaadana wadaag muuqaalkan.